Wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa saxiixday heshiis lagu dhisayo waddo isku xirta labada waddan si loo kobciyo dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Waxaa magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar ku qabsoomay shirka 17aad ee wasiirada maaliyadda iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Shirka oo looga hadlayo qodobo dhowr oo xambaarsan horumarinta dalalka Geeska Afrika ayaa markan waxaa si gaara diiradda loogu saaray isku xirka dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo loo sameynayo waddooyin waaweyn oo isku xidha si loo horumariyo ganacsiga dalalka Geeska Afrika. Mashruucan isku xirka dalalka Geeska Afrika wejigiisa koowaad ayaa waxaa nasiib u helay in lagu bilaabo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo fulinta mashruucan uu mas-uul ka yahay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa uu si gaar ah u saxiixay mashruucan dhismaha waddada isku xiri doonta Jabuuti iyo Soomaaliya wasiirada wasaaradda maaliyadda ee labada waddan, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Ilyaas Muuse Dawaale.
Runtii jidkani wuxuu yahay jidadka baahida xooggale loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, isku xidhaya saddexdaa dal isku xidhaya. Runtii muxuu ahaayey wax weyna ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu ahaayey mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey bangiga muxuu ahaayey Africa oo runtii muxuu ahaayey xoog iska saaray, xil gaarana iska saaray muxuu ahaayey jidkaasi inuu muxuu ahaayey dhammaado feasibility studygiisii, isla markaana dhaqangelintiisii iyo dhismihiisii uu markaasi wejigiisii koowaad u bilowno, taasoon rajaynayna in muxuu ahaa wejiyada badana kusii xigi doonaan oo jidkaasi insha Allah uu dhammaystirmi doono. Waxaan aad uga mahad celinayaa walaalkay Wasiir Ilyaas oo runtii ahaa wasiiradii sida xoogga leh uga soo qayb qaatay inay muxuu ahaayey himiladaasi ay hirgasho oo muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey usoo muddo dheer ka soo shaqeeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa regional directorka NENA oo ah muxuu ahaayey African Development Bank oo runtii howlo fara badan muxuu ahaayey nagala qabatay, muxuu ahaayey maantana halkan aan kusoo gebagabaynay inuu facekaa koowaad muxuu ahaayey uu dhaqan galo. Waxay ka mid tahay jidkani jidadka badan een doonayno inay muxuu ahaayey isku xidhaan waddamada Geeska Africa oo himilada muxuu ahaayey isku xidhka Geeska Africa oo ay golahan wasiiradu u dhan yihiin maantana halkan goobjoog uga ahaayeen, iyadoo muxuu ahaayey aanu joogno Sharm Sheekh oo aan muxuu lagu soo gebagabaynayo ama uu ka socdo shirka sanadlaha ee Bangiga Africa uu markaasi uu ka socdo. Sharaf bay noo tahay inaan muxuu ahaa runta maanta halkan goobjoog u noqonno in jid muxuu ahaayey muhiimad leh aan dadkeenna iyo dalkeenna muxuu ahaayey runtii aan u dhagax dhignay una saxeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahaayey aad iyo aad noo muxuu ahaay dhiirigelinaysa.
In badan baan ka soo shaqeynay annaguna maanta Ilaahay wuxuu nooga dhigay fursad inaan deed aan saxeexno annagoo wasiiradii Geeska Afrika ku dhan u wada dhan. Horn of Africa Initiative mawduucan aan leenahay waa ku saamaxaya oo dhib yareynaya isdhexgalka mandaqadeena. Cilmi oo maanta walaalkay oo wasiirkii federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay fursad noo siiyey oo intan waa hordhac, waa facekii koobaad un. Mashruucan waxaan jecelnahay inuu halkaa iyo Boorama xilliga uu gaadho mashruucu ka sii socdo Etoobiya ilaa Jigjiga uu galo. Waxaan ognaho kale mashruucyo kale oo dariiqyo isku xidhaya iyakuna min kaga soo qabo Kenya ilaa iyo Kismaayo, ka imanaya halkaa iyo Muqdisho, oon rajaynayno inuu gaadho Jabuuti isagoo dariiqyo badan oo kale uu soo dhex marayo. Maya ee mashruucani waxaa kaloo keenayaa Etoobiya inuu iyadana fudaydiyo wax iskala weydaarsa sidan waan wax u kala weydaarsanayno bayac mushtarka.
Dhismaha waddadan ayaa wax badan ka tari doonta isku xidhka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika, waxaana wejiga labaad ee mashruucan lagu dhisi doonaa waddada isku xidhi doonta Soomaaliya iyo Kenya.